Bilow. Arrimahaas iyo xaaladaha Itoobiya ayaan ka warami doonaa daqiiqadaha soo socda. Aad baan idiin salaameynaa, ciid mubaarak baan idin leenahay, walow shawaalkii weli lagu jiro. Meel kastoo joogtaan waxaan idin leenahay Ilaahay ciidan ciideeda caafimaad iyo nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo. Soo dhawaada daawadayaal, bal xaaladaha Itoobiya iyo meesha ay wax marayaan ayaanu idinka dabageyn doonaa. Daawadayaal, maalmihii u dambeeyey Itoobiya dagaaladii ka socday ee ay wadeen nimanka la yidhaahdo Fana oo kasoo horjeeda dowladda Itoobiya iyo ciidamada Itoobiya ayaa si xun u socday. Waad ogtihiin, 2 beri ka hor magaalada Addis Ababa gudaheeda waxaa qoryo qaatay niman kooxa oo iyagu gacansaar la lahaa ciidanka Fana, kuwaasoo boolis ku laayay magaalada Addis Ababa bartankeeda. Dhinaca kalena ayagiina afar ka mid a halka ayaa lagu dilay. Iyo meesha ay wax marayaan, meelmihii ugu adkaaba Itoobiya maraysa. Soomaaliya waxaa la lahaa 2 sano, 3 sano, 4 sano gudahood baa lalahaa dagaal baa socda, laakiin maanta Itoobiya waxay maraysaa heer magaaladii Addis Ababa bartankeeda laysku leynayo oo harcad halkaa qoryaha laysugula soo baxayo. Ciidamada Faana maalmihii u dambeeyey awoodooda waxaa dib u celinayay jabhadda Oromada iyo ciidamada dowladda oo isgarabsanaya. Maxaa maanta sababay inay nimanka la dhaho Canfar iyo Soomaali oo dagaalkoodii 2 sano gudahood laga joogo xilligii dagaalada adag ay dhex mareen Soomaalida iyo Canfarta, mar kale inay maanta ayaguna dib u qarxaan oo ay halkaas maanta dagaalo cusub ay dib uga qarxaan Soomaalida iyo Canfarta dhexdeeda? Dhinaca kale, Tigray iyo dowladda Itoobiya wadahadallo ayaa iyagana maalmahan u socday, wadahadalkaasoo loo xil saaray Aadan Faarax oo isagu dhinaca kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenka qeyb looga dhigay inuu isaguna qeyb kasii yahay, xisbiga PP na dhinac ka ahaa oo guddoomiye ku-xigeen ka ahaa. Aadan Faarax maalmo ka hor wuxuu tegay Maqala iyo meesha la yidhaahdo Tigray, halkaasoo uu xukunka ka jira magaalada Maqala uu kula soo kulmay iyo maamulkaas, wadahadallana ay soo dhex mareen. Daawadayaal, nimankaas la yidhaahdo Tigrayga waxaad moodaa in aada iyo aada iyaga hadda loo raaligelinayo oo dowladda Itoobiya ay ka dhigayso nafcaana weyday koronkor cunta ama ayaga ay cuskanayso. Waxaad ka aragtaa qaabka loo raaligelinayo, qaabka ayaga hadda ee loola kulmayo, qaabka waxay codsadaanba loogu sameynayo. Midda kale, dagaalka hadda socda Tigray qeyb maynan ka ahayn muddooyinkii u dambeeyey, marka laga reebo saddex degmo ama saddex qable oo kamida oo ayagu ay dhaheen annaga mulkigooda lahayn oo ay dagaal ku qabsadeen wiigii ugu dambeeyey, ayagu ay dagaal kula wareegeen. Degmooyinkaasoo kamida dhinaca Raaya, nimanka la yidhaahdo Tigray waxay sheeganayeen in iyagu leeyihiin, Axmaarana waxay sheeganaysay in iyadu leedahay. Xilligii Tigray la weerarayey ee iyaga lala dagaalamayey yaa gacan ku haynta degmooyinka ama tuulooyinkaas isugu jira ay ciidamada Faana iyo Axmaaradu ay la wareegeen oo gacanta ay ku dhigeen. Dhinaca kalena, ninka la yidhaahdo Abiy Axmed wuxuu aada iyo aada uga madax degayaa muddooyinka u dambeeyey, ama waa ra-iisul wasaaraha Itoobiya, nimanka Tigrayga ah oo iyaga wax kasta oo lagu qancin karaba in lagu qanciyo ay halkaas ka muuqato. Ma garanayo inuu ka dayayo awood ciidan, inuu ka dayayo inay dagaalka Faana qeyb ka qaataan, inay iyaga laftooda isku soo dhawaansho uu halkaa ka raadinayo. Sabab ku kaliftayba, Abiy wuxuu hadda aada iyo aada dhinaca u saarayaa iyo dowladiisu nimanka la yidhaahdo Tigrayga. Tigray shalay bay kusoo laabteen magaalada Addis Ababa oo ayaguna ay wafdi kasoo direen Makala, wafdidaasoo maanta ay shir iyaga iyo dowladda Itoobiya uu uga furmay, ama PP aan dhaho, magaalada Addis Ababa.
Kulankaasu maanta waa uu socday, albaabadu way u xidhnaayeen, ilaa hadda lama soo sheegin waxyaalaha ka soo baxay, laakiin waan heli doonaa xogta ku saabsan bal Tigray iyo BB waxa ay iyagu isku afkarteen, sababtoo ah Tigray waxay maalmihii u dambeeyey ka andacoonayeen haddii la rabo inaanu qeyb ka noqono difaaca dowladda ama BB da ama dowladda Itoobiya, waa in goboladii annagu aanu iska lahayn ee Walqeyt iyo Raayo ay ka baxaan Xabashi iyo Faana, taasoo uusan awoodeeda haynin dowladda hadda jirta iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya midna ayna iyagu awoodu lahayn inay hadda dhahaan tig nimanka la yidhaahdo Axmaaro Tigray ha looga baxo Raayo iyo meesha la yidhaahdo Walqeyt. Nimanka la yidhaahdo Tigray ma aynan arrintaas ayna ka sugin dowladee, weerar ayay soo qaadeen soconayay muddo 4 beriya, halkaasoo ay kula wareegeen saddex degmo oo iyagu ay sheeganayeen inay leeyihiin nimanka la yidhaahdo Tigray oo dadkooduna degan yahay, dhinaca kalena ay ku andacoonayaan Axmaaradu in la wada leeyahay, dhul ahaanna ay yihiin dhul Axmaaro oo Tigray xilligii ay awoodda haysay dadkaas iyo dalkaasba ay la wareegtay oo dadkooda ay kasoo qaxisay, meesha awoodda badan ay ku degan yihiin ayaguna ay ahayd mid loo dowladeeyey. Waa say Axmaaradu ayagu sheeganayaan. Daawadayaal, arrinta ugu muhiimsan marka waa in shalay iyo maantaba uu magaalada Addis Ababa shir ooga socdo xisbiga BB iyo Tigray oo dhinaca. Maxaa isku soo beegay xilligan inay Tigray ahaan iyo qoomiyad ahaan ay xisbiga BB iyo dowladda u qaabisho? Arrintaas ma la isweydiiyey? Waxaad moodaa Tigray isku duubnaan, geesinimo iyo dagaal ayagu ay dadkooda mideeyeen, halkaa inay dowladdu waxba ka qaadi weyday, kadibna inay xidhiidh wanaagsan la samayso ay ku qasbanaatay dowladda Itoobiya. Taniyo intuu Abiy xilka qabtay hal habeen nabad ma ayna ku hoyanin. Waa mar Soomaaliya Canfar laysku diro, mar laysku diro Soomaaliya Oromo, mar kastana number one waxaa u ah dowladda Itoobiya Soomaali inay cid ku kiciso. Waa sida muuqata iyo sidaynu ku aqoon jirnayba dowladda Itoobiya, ama Oromo xilka ha qabato, ama Axmaara ha qabato, ama Xabashi ha qabato. Oromo waa markii koobaad, laakiin sida muuqata waxaad moodaa inayna ka faa'iideysanaynin xilligan xilka ay hayaan iyo awoodda iyo burburka Itoobiya ama kala qaybsanaanta muuqata inay si buuxda uga faa'iideysan doonaan ma muuqato. Aad baan ku salaamaya walaala, soo dhawow. Waxaa weeyaan marka nimanka la yidhaahdo Tigray midnimadooda iyo isku duubnidooda iyo dagaal kastoo lagu qaado waxay dhashay maanta inay xisbiga BB ama dowladda Itoobiya, ilan BB baa hogaamisay, inay maanta u xil saarto tiim uu hogaaminayo Aadan Faarax. Aadan Faarax wuxuu guddoomiye ku-xigeen u yahay xisbiga BB, qofkii yaqaana mooye qofkaan aqoonin. Dhinaca kalena ra-iisul wasaare ku-xigeen Axmaara baa jira. Mar kale asagana waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeen. Marka halkay iska soo galeen arrintaas ma la sharaxay horey? Waa laga yaabaa in Afmeer TV habeenkii dhaweyd aan idiin sharaxnay, aan ku jirnay aniyo Xamse, laakiin waxay ahayd in ra-iisul wasaare ku-xigeennimada Aadan Faarax ay tahay mid uu isagu Abiy gacansaar la yeelanayo Aadan Faarax, ama waxaa la yidhahda kuliilsane ama nin warka u keena oo xogtiisa ninka ogaado. Arrimahaas inuu Aadan Faarax looga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad ma aha. Waxaan naqaanay guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad way jiri jireen, haddii la rabo saddexaad xataa, laakiin weli maynaan arag ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen isku liilsan oo ayagu isku dhegan. Waa mid hadda aynagu cusub, Abiy Axmed baa soo kordhiyey. Dowladda Itoobiyana iyadoo weligeed waan ku naqaanay dhaqamadeedaas walaaqa iyo qaska ah, oo ma aha mid hadda aynu ku baranayno maxay saa u samaysay. Isku soo wada duubo, nimanka la yidhahdo Tigray iyo nimanka la yidhaahdo BB maanta wuxuu shir uga socdaa iyo shalayba magaalada Addis Ababa. Shirkaana shir baa ka horeeyey.
Wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Makale. Waxaa hogaaminaya wafdida dhinaca BB da ninkan Aadan Faarax la yidhaahdo. Halkaasoo 2 cisho shir ooga soo socday. Waxyaalihii iyo qodobadii lagu soo wada hadlay, laysku soo afkartay, shirkaa kasoo baxay baa iyaguna wafdi heer sare ah ama uu heerkeedu sareeyo ay soo direen nimanka la yidhaahdo Tigray. Halkaasuuna maanta iyo shalayba shir ooga socdaa nimanka la yidhaahdo xisbiga BB iyo Tigray. Qodobada kasoo baxay shirka ilaa hadda ma hayno oo idinma soo bandhigi karo, sababtoo ah waa inuu shirka maanta iyo shalayba albaabadu u xidhnaayeen. Waxyaalihii kasoo baxana waa la ogaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhinaca kalena, 3 beri ka hor magaalada Addis Ababa dhexdeeda iyo xabaddu miiftahays. Waxaa halkaa ku dhintay saddex boolisa iyo afar qoladii weerarka soo qaaday. Afartan ninba waxaa lagu sheegay inay ahaayeen rag ka mid ah ciidamada Faana oo iyagu kulaalaya ama duleedka u fadhiya magaalada Addis Ababa. Waxaa laysku raacay oo dhinaca dowladda iyo bulshadaba intaba laysku raacay hub fara badan iyo ciidan fara badan oo ay iyagu Faana leeyihiin inuu magaalada gudaheeda ku jiro. Faana qorshaha waxay qaadatay intaa banaanka ka dagaalamayno, dagaalkeenu gudaha iyo kor labadaba waa inuu ka socdaa. Waa sida hadda muuqata markii la fiiriyo qaababka soo baxaya iyo ifafaalada. Mar haddii caasimadda bartankeedii inta qoryo gudaha lagala soo baxay, tijaabo ah weliba, waxay ahay niman iyagu ku talagalay inay dhintaan oo halkaas aada moodo qolyihii xagga Soomaalida lagu sheegi jiray qaabkii oo kale ay u dagaalamayeen. Raggaasu iyagina waa ay wada dhinteen oo halkaas waa la toogtay, laakiin rag si adag u dagaalamayay ahaayeen. Waan ognahay Etoobiya saxaafaddu waxay ka tahay si arrintaa faahfaahsan mayna usoo eedeynin, laakiin waxay u sheegeen inay burcad weerar magaalada dhexdeeda ka qaaday, kadibna la laayay, iyaguna ay laba saddex qof dileen, say hadalka u dhigtay dowladda Etoobiya iyo xisbigan BB ee iyagu talada hayaba. Arrimaha marka ka socda ama aragtida hadda dagaalkan, Soomaalida waxay dhaheen Oromadii hore maaha. Oromo hadda way dagaalamaysaa, magaalada iyagaa difaacaya, iyagaa Faana booskoodii ku celinaya. Waa sida muuqata, waa aad baa loo hubeeyey mucaaradkooda iyo muxaafidkoodiiba, labaduba dagaalka si weyn bay ugu jiraan. Laakiin maanta dib waxaa u qarxay dagaalkii nimanka la yidhahda Canfarta iyo Soomaalida. Waxaa difaaca hore jooga ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ama Liyu Booliska la dhaho, boqolaal ka mida oo iyagoo halkaas muddoba ku sugan oo xeryo ka samaysta. Waxa keliya hadda dagaalamaya ma aha beesha Ciise oo ay isdagaalayeen markii horeba. Nimanka la yidhahdo Canfar dagaalkuna ayaga ka kacay. Ciise waxay ahaayeen Cadaytu, Candhuufa, dadkii meeshaa degi jira. Dhinaca kale Ciise wuxuu degan yahay oo uu ishayaa ilaa iyo Jabuuti. Ma aha mid ilaa iyo Jabuuti dagaalkaas waa u socdaa, wuxuuna ahaa dabada ishayaan Ciisaha dagaalka ku jira. Maxaa sababay marka inay Ciisaha degan ee wadadaa dheer degan ee iyagu dowladda haysta ee miyiga degan ee awoodoodii halkaa jirta inaanay dagaalka soo gelin, oo wiilasha deegaanka Soomaalida jooga maalin walba dagaalka ay Cadayti iyo Candhuufo ugu jiraan? Waxaa hadda maanta dagaalka galay waa ciidamada deegaanka Soomaalida iyagu halkaa fadhiisimaha ku lahaa ama xeryahooda ahaa. Dagaalku marka inuu dib oogu laba qarxo, yaa ka dambeeya? Ma la isweydiiye waxa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya dowladda Itoobiya, iyadaa degila. Marka waxay rabtaa daraf walba inay dagaal ka furto. Ma rabaan Soomaalidu inay nabad ku deganaato. Maamulka deegaanka iyo Soomaalidu laftoodu waxaad moodaa inayna indho dheer u lahayn ama aynan waxyaalaha sababta keenaysa inay Canfar hadda dagaal soo qaado. Canfar waa layska celiyey, waa kii cashirka loo dhigay, waa kii difaaca adag laga galay, waa kii dadkii ay qaxinayeen iyagoo caruuro lasoo bandhigayo, hooyooyinkoodii aabahoodba inta la laayay saqiiro ah, oo iyagiina maxaan ku dhaha iyagoo kabala ahawdka laga qabanayo ee dadkii deegaankaa deganaa dhibaatadaad ogeyd loo geystay.
Maxaa marka sababay wiilashii difaacay ee cashirka u dhigay ee Canfar wadada aragti qaadsiiyey maanta in mar kale Canfar ay dagaal soo haweysato? Waa mid marka dowladda Etoobiya iyo taliskankada kalxanta laga taabanayo ee sakaraadka uu isagu ka dambeeyo. Dadba waxay dhihi BB baa qorshaha degaysa, iyadaa shirar dad la gelaysa. Laakiin hadda anigu waxaan u arkaa, waa shaqsiyankayga, anika qof saxafi ah wax qiimeynayana, waxaan u arkaa dowladda hadda jirta